Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa warbaahinta Somaliland ku ammaantay kaalinta ay kaga jiraan qaranka, waxaanay wasiiraddu sheegtay in warbaahintu ay yihiin qaar bulshada u soo tabiya warar sugan oo bulshadu mahadiso. Wasiir Shukri ayaa ku jirta wasiirada ugu aqoonta badan ee ku jira xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bahda miidiyada gobol ilaa gobol jooga ee intaa iyaguna ka shaqaynaya ee ka soo tabinaya wararka, mid yidhaa halkaasaa la ootay, mid yidhaa halkaasaa wax ka dhaceen, mid la socdaba dee wasiiradii la shaqaynaya sida ay noogala shaqeeyaan ayaanu mahadcelinayaa wasaaradda iyaduna informationka.
Haddaba wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa iyadu ku eedeysay warbaahinta Somaliland inay soo tabiyaan ereyo bulshada naxli ka dhex dhigaya.
Sidaa aawadeed waxa aad u soo gudbisaan maaha wax na raalli gelinaya. Waxaanu ka jecelahay idinkoo bulshada u soo tabiya oo barnaamijyadiina ay ka mid noqdaan in ay bulshadu wax wadajir iyo wax wada lahaansho horumar ku gaari karaan. Iminka waxay isweydiinayaan, war dadkani miyaanay dad caadi ahayn horta wax duuba? Dadku saasay isweydiiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Cabdinaasir Buuni ayaa wasiir Hinde isagu ku tilmaamay inay caado ka dhigatay aflagaado ay u jeediso warbaahinta iyo asxaabta siyaasadda, waxaanu yidhi:
Hinda Gaandhi, wasiiradda shaqadii arrimaha bulshadu, waa wasiirad inta ay xilka haysay waxa way caadaysatay inay ku orod badan tahay axsaabta iyo saxaafaddaba. Waxaanu ognahay Hinda Gaandhi inay xisbigii Wadani ka tirsanayd oo laxadaadkuu dambeeyey berigii Kulmiye kusoo biirtay. Haddii nasiibku ku saaciday oo waxa weeyaan aada wasiir qarankan u noqotay u dhaarta, waxaanu u aragnaa ayaan daro inaad cimri dharar kursiga karti aad ka daydo in cayda saxaafadda iyo axsaabta qaranka in Muuse kuugu cimri dhararaynayo waa ayaan daro. Waxaanu ognahay inaad kilib ka jawaabtay sanad ka hor Faysal Cali ee guddoomiyaha xisbiga UCID uu isbarbardhig ku sameeyey hablaha reer Garowe iyo hablaha ee waxa weeyaan reer Somaliland, taasi oo ahayd inay uu ku dhiirigelinaya hablaha Somaliland. Kilibkii ayaa markay guulaysatay gabadha senatarka ka noqotay Maraykanka Ilhaan dib ay reer Garowe u soo celiyeen. Taasaad fahmi kari weyda kilibkan goorta uu Faysal jeediyey. Waxaa la odhan karaa oo keli haata saxaafad iyo hamuumtaad u qabto waxa weeyaan inuu Muuse ku arko inaad saxaafadda iyo xisbiyada soo caayayso. Arrintaasi xisbi ahaan wasiir dib dambe uma dul qaadanayno. Golihii wakiiladii ku ansixiyey xisbi ahaan waxaanu u geynaynaa mooshin adiga lagaa keenayo oo waxa weye maamuuska lagaagaga xayuubinayo.